Dowladda Iiraan waxay si rasmi ah u joojisay inay dalkeeda ka howlgasho shirkadda bixisa adeega internetka ee caalamka ku xiran ee la yidhaahdo Starlink, kadib markii lagu helay ku lug lahaanshaha arrimo basaasnimo oo ka dhana amniga dalkaasi. Maraykanka sidoo kale waxa ay la kulmeen weerar dhinaca internetka oo kaga yimid dhinaca Iiraan, kaasoo si gaara loogu beegsaday arrimaha gaarka ee Madaxweyne Trump, saraakiil ku dhowdhow iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah haweenka dacwaduhu ay kala dhexeeyeen, taasoo ay kooxda xidhiidhisaa dhinaca iyo Iiraan ee dhinaca internetku ay sheegeen in dhammaan macluumaad kastoo ay u baahnaayeen ay halkan kala baxeen. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex arrimood oo kalea: dagaalka dhinaca internetka ka dhex qarxay Iiraan iyo Maraykanka, waddamada ku lugtale qaabka loo basaasay Iiraan, siraha laga helay weerarka lagu jabsaday iimeylada gaarka ee Madaxweyne Trump iyo saraakiisha ku dhowdhow.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dagaalka internetka ee dhinacyadu ay isku qaadeen. Xukuumadda Iiraan waxay si buuxda ugu dhawaaqday in dalkeeda laga mamnuucay shirkadda uu leeyahay maalqabeenka caanka Elon Musk, taasoo lagu magacaabo Starlink. Shirkaddan waxay ka shaqaysaa dhinaca bixinta internetka, gaar ahaanna kan sida tooska ugu xidhiidhsan dayax gacmeedka. Waxaa lagu helay inay ka shaqaynaysa arrimo basaasnimo oo ka dhana Iiraan, taasoo dowladaha kalena ay ku lug lahaayeen. Waxaana ay sheegtay dowladda Iiraan in gebi ahaanba ay mamnuucday in adeegan uu ka hirgalo gudaha dalkeeda, kaasoo la sii daayay 13-kii aroornimadii Jimcihii ee bishii Juun, markii ay Israa'il weerar abaabulan ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid a dalkaasi Iiraan, dishayna inta badan saynisyahanadii khubarada hubka nukleerka iyo weliba saraakiishii foolaadka uu ahaa dalkaasi Iiraan. Warbixinta la helay waxay tibaaxaysaa in dowladda Hindiya ay Israa'il ka taageertay in la basaaso dalka Iiraan, iyadoo la adeegsanaya barnaamij laga leeyahay dhinaca Hindiya, kaasoo ah mid lagu basaasay arrimaha xasaasiga ee dalka Iiraan, goobaha gantaallada lagu kaydiyo iyo agabyo kale oo ahaa kuwa sireed oo ay dowladda Iiraan lahayd, laakiin Hindidu ay dhinaca iyo Israa'iil u gudbiyeen. Howlgalka oo muddo dheer soo taxnaa waxa uu ahaa mid lagu beegsaday arrimaha ay ka mid yihiin garoommada Iiraan, xogahooda, dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta dalkaasi ugu sarraysa iyo weliba in la helo macluumaadka gaarka sida baasaboorada madaxda dalkaasi Iiraan, iyada oo yoolka ugu weynna ay ka shaqaysay xukuumadda New Delhi oo cilaaqaad wanaagsan la leh dhinaca Israa'iil. Shirkadda Starlink oo door muuqda ku lahayd howlgalkan basaasnimo ee loo adeegsaday dhinaca internetka waxay ahayd mid qarsoon oo dowladda Iiraan ayna ogaan karin, gaar ahaanna marka laga hadlaya qaabka ay wax u socdaan oo ahaa mid qarsoon oo aan si fudud lagu soo heli karin. Arrinka waxa uu ahaa mid soo taxnaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxayna xoguhu tibaaxayaan inay ku lug lahaayeen howlgallo toos oo Israa'il ka fulisay gudaha dalka Iiraan, halkaasoo ay ku dishay saraakiil iyo qaybo ka mid ah saynisyahanada reer Iiraan ee lafdhabarta u ahaa barnaamijka kobcinta nukleerka dalkaasi Iiraan. Hawsha ay warbixintu sheegayso inay qayb ka ahaayeen dad ka soo jeeda Hindiya oo ka shaqeeya gudaha Iiraan, kuwaasoo loo adeegsaday inay si firfircoon hawsha uga qayb qaataan iyagoo matalaya dowladda Hindiya. Mar kasta waxaa suuragal ahayd in Israa'il ay waday howlo basaasnimo oo gudaha Iiraana, taasoo gaartay heer ay weerar toosa ka dhex fuliso gudaha dalkaas. In ka badan 700 oo xubnood oo ka tirsan dhinaca sirdoonka Israa'il ee Mossad ayaana xabsiyada dalkaasi Iiraan hadda ceegaaga, kuwaasoo yoolka ugu ballaaran ee ay xukuumadda Teheraan ku soo qabatay ay tahay intii ay socotay dagaalka ay kula jirtay dhinaca Israa'iil. Sidoo kale beegsiga lagu hayo mas-uuliyiinta dalka Iiraan iyo goobaha muhiimka ahi waxay ahayd mid muujinaysa in dalkaasi lagu dhex jiray oo laga dhex qaaday qaab basaasnimo oo aad u xooggan ilaa iyo lagu gaaray xarumahooda muhiimka. Shirkadda Starlink ee qaybta ku lahayd howlahan hadda soo shacbaxay waxay muddo dheer adeega internetka siin jirtay dalka Iiraan, iyadoo ku doodaysa inay ka qayb qaadanaysa dhinaca xorriyadda iyo furfurnaanta, maadaama dalka Iiraan ay reer galbeedku ku eedeeyaan inuu yahay dal xirxiran oo xogtiisa aan la heli karin. Sanadkii 2022-kii oo ahayd markii dalka Iiraan ay ka dhaceen banaanbaxyadii lagu diidanaa dilka haweeney ka soo jeeda qoomiyadda Kurdida, taasoo ku dhimatay gacanta booliiska, waxaa sii kordhayay adeegsiga Starlink. Starlink waxay gudaha Iiraan ka qabatay shaqo xooggan oo ku wajahan in dadka la siiyo internet si toosa ugu xidhiirsan dayax gacmeedka, kaasoo ay adeegsadaan dadkii badbaxyada waday. Isla jeerkaana subaxnimadii Jimcihii 13-kii bishan Juun, markii uu bilowday duulaankii Israa'iil, waxa ay ku dhawaaqday Starlink internetkeeda in laga isticmaali karo guud ahaanba dalkaasi Iiraan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Arrinkan waxaa ku hoos duugan laba qodob oo kale ah: in si hoose loo waday howlaha basaasnimada ee hadda soo shaacbaxay, iyo weliba in dalkaasi laga sameeyo kacdoon lagu abuuro khalkhalgelin amni, iyadoo dalalka xooggan ay qaadanayaan gudaha dhinacyada kala duwan ee ku sugnaa. Qaabka loo fuliyey howlaha sirdoon ee ka dhex socda Iiraanna, sida ay sheegaysa warbixinta ay daabacday warbaahinta Talyaanigu, Iiraan si gaara uma baraarugin howlaha basaasnimo ee dhexdeeda ka socday. Waxaase hawsha ka qayb qaatay oo daha ka qaaday dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, oo Teheraan la wadaagay halka uu xaal marayo, gaar ahaanna in dhexdeeda laga adeegtay. Dhacdadu waxay noqotay mid bannaanka u soo saartay sida Iiraan ay u tahay dowlad lagula jiro dagaal dhinaca sirdoonka. Waxaana sidoo kale ka soo dhex baxday in labada dal ee Shiinaha iyo Ruushku ay yihiin kuwo garab taagan Iiraan mar walba, gaar ahaanna Shiinaha howshan fulinteeda qaybtii ugu weyneed ku lahayd si loo fashiliyo shabakado waaweyn oo basaasiina oo gudaha Iiraan ku sugnaa. Iiraan howlo basaasnimo ayay ka fulisay iyana gudaha Maraykanka. Inkasta oo warbixinta qaybtii hore aynu ku sheegnay sida looga dhex kalluumaysta Iiraan iyo qaabka qarsoon ee loo dhexgalay laamaheeda amniga, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u soo shaacbaxay howlgal sirdoon oo Iiraan ku qaaday gudaha Maraykanka, gaar ahaana arrimaha gaarka iyo dadka ku dhodhow madaxweynaha Maraykanka. Hawshan oo ah mid aad u baaxad weyn waxay soo taxnay tan iyo sannadkii hore, xilligaa oo la ogaaday in Teheraan si toosa u jabsatay barnaamijka ololaha ee Trump, kaasoo ay bannaanka soo dhigayo xogo xasaasiya oo saamayn ku yeeshay ololihii Trump uu ku doonayay in mar labaad dib loogu doorto. Kooxaha uu Maraykanku ku eedeeyey inay ka tirsan yihiin shabakadaha dhinaca internetka ee weerarada ka geysta dalka Iiraan ayaa si toosa u helay iimeelada madaxda gaarka ee Trump, iyadoo la soo baxay xogo ay ka mid yihiin qaabkii ololaha ugu galay, dadka maalgeliyey, mas-uuliyiin lagu abaalmariyey qaaraanka ay bixin jireen, iyo qaar kale oo gunno ku helay sida ay Trump daacad ugu ahaan lahaayeen. Ragga la ogaaday inay lacagaha badan siiyeen Trump waxaa ka mid ah xogayaha caafimaadka ee madaxweyne Trump, kaasoo lacago badan ku bixiyey xilligii ololihiisa doorashada. Geesta kale, kooxdu waxay sheegeen inay hadda mar kale ku laabteen oo ay u daateen xogayaha gaarka ee Trump iyo weliba sidoo kale xubno ka mid ah haween horey loogu eedeeyey Trump inuu faraxumeeyey, kuwaasoo hadda iyana la qaatay dhammaan xogtoodii. Waxay tilmaameen dhammaan xubnahani inay hayaan xogo xasaasiya oo ay soo fasixi karaan xilli kasta, gaar ahaanna marka laga hadlayo dhinaca ammaanka iyo galka sirdoonka oo ah mid aad u culusa. Meelaha laga cabsi qaba in kooxdan ay ogaatay waxaa ka mid ah xiriirka Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO iyo weliba dagaalka Ukraine. Haddii Iiraan ay bannaanka u soo saarto arrimaha ay sirdoonkeedu ka soo heleen gudaha Maraykanka, waxay ka dhigan tahay in dagaalka labada dhinac uu hadda weji kala yeeshay oo weerarku uu yahay mid ka dhacaya dhinaca internetka, xilli Trump uu isku diyaarinayo qorshaynta weerar militari oo mar kale ka dhana xukuumadda Tehraan. Iiraan oo kaashanaysa Shiinaha iyo Ruushka waxay awood u yeelatay inay dhex gasho shabakadaha aadka loo ilaaliyo ee dalka Maraykanka, halka Israa'iil oo Hindiya iyo shirkadda Starlink adeegsanaysa ay muddo dheer dalkaasi Iiraan ka dhex wadeen howlo sirdoon oo qaarkood lagu guulaystay, sida dilka saraakiishii ugu sarraysay ee ciidanka dalkaas iyo saynis yahanadii oo gebi ahaanba ay guul weyn ka joogto dhinaca iyo weliba sidoo kale Talaabiib. Ugu dambayn, dagaalka oo la filayo inuu sii socdo waa mid ay dani ugu jirto Shiinaha iyo Maraykanka oo labadooduba kala taageersan Iiraan iyo Israa'il, kuwaasoo xogaha ay helaan hadda kadib labada dhinac soo marin doona si ay uga dheeraadaan wax kasta oo iyagu ay la kulmi lahaayeen, maadaama ay yihiin dalal isku tiirinaya waddamo waaweyn oo loo xilsaaray ilaalinta qiyamka guud ee ummadaha ka dhexeeya. Haddana isku bareerka dhinacyada iyadoo kooxo kale ay ku kala daaban yihiin waxay ka dhigan tahay in dagaalka caalamiga uu sii kordhayo. Dhinaca Beijing waxaa muhiim u ah inay la socoto dhaqaaqyada Maraykanka ee Taiwan. Waxa ay doonayaan inay sameeyaan iyo ciriirigelinta Shiinaha ee Maraykanku ku howlan yahay, taasoo uu Trump ka mid yahay xulafada sida weyn arrintan uga shaqaysa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.